Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah dagaallo culus ayaa lagu soo warramaya in ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ay ku dhex marayaan deegaano ku teedsan magaalada Bakhmut oo bishii May ay la wareegeen ciidamada Ruushka. Ukraine ayaa lagu soo warramaya inay xoogga saarayso inay qabsato deegaano ku dhow magaaladaasi. Ruushka ayaa Maraykanka ku eedeeyey in dagaalka waddanka Ukraine uu daaha gadaashiisa ka maamulayo. Kooxa Yuhuud ayaa lagu soo warramaya inay xoog ku galeen dhismaha Masjidka Al Aqsa, halkaasoo ay dhibaatooyin ugu geysteen Falastiiniyiin cibaadaysanayay. Toddobaad kadib daadadkii iyo duufaantii ba'naa ee ku dhuftay dalka Libiya, xaaladda magaalada Derna ayaa waxa ay tahay mid aad u daran, waxaana socda howlaha samata bixinta iyo gurmadka. Magaalada New York ammaanka ayaa aad loo adkeeyey ka hor shirka guud ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan kusoo gabagabayn doonaan waxay ku aadan tahay: maxay tahay hadiyadda layaabka leh ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu siiyey hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo dhowaan sodcaal ku tegey dalka Ruushka?
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wararka ugu waaweyn dagaalka waddanka Ruushka caawa, maxaa ugu waaweyn?
Ruushka iyo Ukraine ayaa ku doodaya ciddii gacanta ku haysa tuulada aadka u burbursan ee la yidhaahdo Andriivka ee ku dhow Bakhmut ee ku taalla bariga Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegaysa in ciidamadeeda ay weli gacanta ku hayaan Andriivka, halka Ukraine ay sii daysay filim muujinaya inay iyaga gacanta ku hayaan. Haweeneyda ah wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee waddanka Ukraine, Hanna Maliar, ayaa sheegtay in Bakhmut ay tahay meel aad loogu dagaalamayo. Dagaalada ayaa weli ka socda koonfurta Bakhmut, xaaladduna aad iyo ayay u adag tahay bay leedahay tuulooyinka, sida ay ku sheegtay barteeda Telegramka. Iyadoo ka hadlaysay laba tuulo oo kale oo ku dhow magaalada ayaa waxa ay tiri waxaa ka socda dagaallo xoog leh oo ciidamadooda ay guule ka soo hoyiyeen, halka koonfurta Ukraine ay ciidamada Ukraine ay u hanqaltaagayaan in ay ciidamada Ruushka ka riixaan badda Azov. Miller oo ah haweeneyda ah wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ayaa sheegaysa in ciidamada Ukraine ay khasaarooyin waaweyn gaarsiiyeen ciidamada xoogga ku haysta dhulkooda marka la fiiriyo ciidanka askarta ka dhintay iyo qalabka laga burburiyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay daaha gadaashiisa ka maamusho dagaalka Ukraine, sida uu u sheegay wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee la yidhahdo TASS. Wuxuuna ku sheegay waraysi uu siiyey telefishin, wax kasta oo dhacaba dowladda Maraykanka ayaa dagaalkaasi gacanta kula jirta, hubka ayadaa keenta, ciidamadeeda sirta ayaa xogta bixiya iyo macluumaadka satellite-ka, waxaana isku dayayaan buu yidhi dagaal naga dhan ah. Wasiirka ayaa waxa uu ka hadlayay cidda siisa Ukraine hubka riddada dhexaa, gaar ahaan gantaalada, waxaanu ku sheegay inay tahay Maraykanka. Ciidamada Ruushka ee ku sugan badda Artiga ee ku dhow Norway ayaa lagu sheegay in 20% keliya ay ka joogaan wixii ka horreeyey intii ku sugnaan jirtay ciidamadaas bishii February 2022-kii inta waddanka Ruushka uuna xoog u qabsan Ukraine. Madaxa ciidamada difaaca ee waddanka Norway ayaa sheegaya in dalkiisa uu qeyb ka yahay NATO, islamarkaasna uu xuduud la wadaago Ruushka marka ay timaado badda qabow. Waddankan xuduud kala leh waddanka Ruushka, gaar ahaan jasiiradda loo yaqaano Kola oo ay degan yihiin ciidamada nuclearka ee Ruushka iyo ciidamada badda ee waqooyiga ayaa waxa ay ku shaqeeyaan gujisyada badda hoostiisa gala. Isagoo ka hadlayey kulan ay lahaayeen madaxda difaaca ee wadamada NATO ee lagu qabtay Oslo, ayuu Generaal Eric Christoffersen uu sheegay in Ruushka madaxweynihiisa uu ogaa in NATO aynan khatar ku ahayn waddanka Ruushka, hase ahaatee annagoo xuduudka degan, isla markaasna Ruushka ciidamadooda ay joogaan xuduudka agtiisa, ayaa ciidamadii hadda waxaa laga dhigay in gaarsiisan 20%, intii kalena waxaa loo kaxeeyey buu leeyahay dagaalka. Waxaan aaminsanahay buu leeyahay in aynan khatar ku ahayn waddanka Ruushka, hase ahaatee ciidamadaasi lama kaxayn lahayn oo lama geyn lahayn Ukraine si ay uga dagaalamaan haddaan khatar ku nahay.
Waa garta, waa yahay. Dib aan ugu laabana, Maxamed, wararka dagaalka, gaar ahaan aaggan ka socda magaalada Bakhmut. Maxay muhiim u yihiin tuulooyinkan ku dhow magaalada Bakhmut oo aad moodo in Ukraine ay xoogga saarayso inay qabsato deegaanadaasi tan iyo bishii Juun marka ay bilowday dagaalka rogaal celinta ah?
Bakhmut iyo tuulooyinka ku hareeraysan burbur aad u baaxad weyn ayaa gaaray. Hal daar oo fiyow kuma taallo deegaanadaasi. Hase ahaatee waa meel istraatiiji ah oo ay waddooyin badan maraan. Waxa weeye haddii ay Ukraine heli karto, waxa ay rabtaa inay dib u qabsato magaaladaasi, laakiin xaaladda ayaa ku adag. Waxaana jira ciidamo waxaa ka dagaalami jira meeshaas Wagner, waa ka baxeen. Hadda waxaa jooga ciidamo kale oo ka yimid Chechnya oo la yirahda Qadiriya iyo ciidamada Ruushka. Waana adag tahay in ay Ukraine qabsato, laakiin way isku dayeysay sida ay haweeneyda wasiirka gaashaandhigga ku-xigeenkiisa ah ee waddanka Ukraine ay dhowr gooro hore ay soo qaaday. Waxaana cad dagaalka Ukraine marka ay timaado iyo Ruushka in xaaladdu ay aad iyo aad u adag tahay, ayadana ay sheegayso in dagaal kulul uu deegaanadaasi ka socdo, Ruushkana ay sheegayaan in ayaguna ay difaacyadooda weli haystaan.
Waa garta, waa yahay. Ruushka dhaqdhaqaaq buu ka wadaa xadka waddanka Finland. Iminkana waxaan ognahay in ciidamadiisii xaggan Norway, sidaad sheegaysay, ay yar yihiin. Marka maxaa lagu tilmaamayaa arrintaasi? Dhinaca kale, xuduuddan u dhaxaysa haddaad noo sharaxdo Norway iyo Ruushka, Maxamed.
Norway waxa weeye waa waddan marka caasimadda laga bilaabo korka ka maraya labada dal ee kale ah Sweden iyo Finland, korna oga xirmaya waddanka Ruushka. Badda qabow ee Arctic-ga loo yaqaano ayay kulaalaan Ruushka iyo Norway. Ciidamada halkaasi jooga waxaa la yidhahdaa ciidamada waqooyi ee nuclearka, gujisada nuclearka ee ka howlgala. Waxaana muuqata labadaas dal inay xuduud leeyihiin. Ruushka wixii ka xiga waqooyi waa bad aad u qabow weeye. Ciidan iyo dagaal waa adag tahay in ay halkaasi u bareeraan, sababtoo ah hawada ayaa aad u qabow sanadka intiisa badan, sababtoo ah waa cirifka waqooyi wey. Ciidankan waa laga soo kaxiyey oo meeshaas leeyahay ku taalla xuduudka ay la wadaagaan Kola, jasiiradda la yiraahdo oo uu Ruushku leeyahay. Waxa weeye xuduudkaasi ayuu wuxuu leeyahay dhaqdhaqaaqii ciidamada ayaa qaar badan ka baxeen, 80% ayaa loo wareejiyey dhanka Ukraine. Haddii aan khatar ku ahaan lahayn ciidamadaasi meesha lagama qaadi lahayn buu leeyahay. Laakiin Ruushka waxay kaloo isku hadlaynayaan waxa weeye jawiga iyo xaaladda meeshaas ka jirta ayaa waxay tahay mid aad iyo aad u adag, in lagu dagaalamana aad ayay u culus tahay.
Dagaalka Ukraine iyo wararka la xiriira intaas aynu ku dhaafno.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waa tahay, iminka aynu eegno Masjidka Al Aqsa. Waxaa moodaa in ay kordhayso xadgudubyada, ay kordhayaan xadgudubyada Israa'iiliyiintu ay u geysanayaan. Maanta maxaa halkaasi ka dhacay, Maxamed?
Boqolaal ka mida dadka deegaanada looga sameeyey agagaarka Qudus ayaa xoog ku galay masaajidka ku yaala daanta bari ee magaalada Qudus si ay ugu dabaaldegaan ciid ay leeyihiin Yuhuudda. Dadka deegaanadaasi degan ayaa waxay u dabaaldegayaan ciid loo yaqaano Rosh Hashanah oo sanadkiiba bisha Sebtembar bartamaheeda la qabto. Waxaana muuqata in ay sidoo kale ay leeyihiin ciid kale oo bisha Sebtembar dabeeqadeeda ku aadan oo la yidhahdo Simhat. Bayaan lasoo saaray oo waqafka ka shaqeeya masaajidka ee dowladda Urdun ayaa sheegaysa 303 dadka deegaamadaasi degan ah oo ay booliisku ilaalinayaan inay xoog ku galeen masaajidka. Waxaana bayaanka lagu sheegay in ciidamada Israa'iil ay masaajidka dhexdiisa ka soo bixiyeen Falastiiniyiin ku tukanaysay ama ku cibaadaysanaysay ka hor inta aanan loo ogolaanin Yuhuuddaasi xooga ku galaysay. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay in Falastiiniyiinta da'dooda ay 50 sano ka yartahay in laga hor istaagay inay masaajidka galaan. Tiro Falastiiniyiina ayaa ciidamada booliiska ay ku xirxireen masaajidka dhexdiisa, sida dad maxalli ay sheegeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta ayaa cambaareeyey falkaasi xadgudubka ah oo Israa'iiliyiinta deegaanadaasi loo sameeyey iyo gardarrada ay ku sameynayaan masaajidka Alqudus iyo xayndaabkiisa. Bayaankan ayaa wasaaradda waxa ay ku eedeynaysaa xukuumadda Israa'iil in ay ciidaha diintooda iyo ugu marmarsiyoonayso iyadoo adeegsanaysa isticmaar iyo inay xoog ku haysato dhulka Falastiiniyiinta.
Waa gartay. Waa yahay, magaalada New York waxaa ka bilaabanaya shirka golaha loo dhan yahay ee Jumciyadda Qurumaha Midoobay. Waxaa la yidhi ammaankana aad baa loo adkeeyey. Maxamed, maxaa ugu dambeeya arrimahaas?
In ka badan 150 madaxweyne iyo boqolaal wasiira iyo diblomaasiyiin iyo hay-adaha samafalka iyo suxufiyiin ayaa kusoo ururaya magaalada New York, iyagoo ka qeybgalaya shirka guud ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ee 78aad, kaasoo bilaaban doona maalinta Isniinta ah. Ka hor inta aanan laysugu imaanin xaruntaasi ayaa booliiska magaalada New York waxa ay bilaabeen inay ammaanka adkeeyaan, iyagoo wadooyinka qaarkood jasiiradda Manhattan xiray, kana jidgooyooyina sameeyey ammaanka lagu sugayo. Hay-adda booliiska New York, ninka madaxda u ah Edward Caban, ayaa waxa uu sheegayaa in la adeegsanayo wax allaale iyo waxa booliisku haystaan, islamarkaa sidii lagu xaqiijin lahaa nabadgelyada iyo ammaanka. Wax walba oo uu haysto ciidanka booliiska ee magaalada New York ayaa la isticmaalayaa, ayuu leeyahay Caban. Wuxuuna intaa ku daray inay wada shaqayn dhow laleeyihiin ciidamada sirta ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, FBI-da iyo booliiska ay leeyihiin Qaramada Midoobay. Ciidanka booliiska ee New York ayaa ku dhiirigelinaya dadka degan magaalada New York in ay isticmaalaan gaadiidka dadweynaha halkii ay baabuur soo kaxaysan lahaayeen oo ay wadooyinka xirmi lahaayeen. Booliiska ayaa waxa ay sheegayaan in lasoo rogay wadooyinka qaarkood in la xiro ilaa iyo laga bilaabo maalinta Isniinta ilaa iyo Sebtembar 26-keeda oo shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay lasoo afjarayo.
Waa garta. Waa hagaag. Intaynan u gudbin sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka, aynu eegno dalka Libiya, halkaasi oo lagu soo warramayo in toddobaad kadib weli la baadi goobayo dad kumanayaal gaaraya. Howlaha samatan bixintuna waa ay socdaan.
Maxaa ugu dambeeya, Maxamed, Libiya?
Wiig ayaa laga joogaa muddadii ay daadadka duufaanta ay kusoo rogmadeen magaalada Derna, taasoo kumanyaal qof xaaqday oo intooda badan ay dhinteen. Dadaalka caalamiga ah ee dadkii dadku ka dhinteen lagu caawinaya ayaa tartiib tartiib u kordhaya. Baaritaanka iyo badbaadinta kooxaha ka shaqaynaya ayaa waxay xiranayaan gufurduub iyo dhar ka celiya dadka ay gurayaan dheecaankiisa. Waxaa sidoo kale jirta guryihii burburkooda iyo dhiiqada dhexdeeda ayaa meedad laga soo saarayaa iyo baabuur burbursan iyo dhir soo go'day. Waxaana muuqata dad aad u naxsan oo 30,000 gaaraya oo guryo la'aan ay hayso ayaa magaalada Darna jooga. Waxaana ay u baahan yihiin biyo nadiifa, cunno, hoyi iyo adeeg kale oo ah mataqaanaa nolosha maalmeedka lagu maareeyo. Waxaana laga cabsanayaa cudurrada daacuunka, shuban biyoodka iyo biyo la'aan iyo nafaqa la'aan. Waxaana digniintaas jeedinaya hay-adaha Qaramada Midoobay. Magaalada ayaa waxaa laleeyahay cid walba oo qoys walba oo magaaladaasi ku nool ayaa waxaa saameeyey daadadkaasi, sida uu sheegayo mid ka mida dadka deegaanka oo la yidhahdo Maxamed Al Dawaali. Mid kalena waxa uu sheegayaa Maxamed Al Zawina oo 25 jirana, waxa uu sheegayaa cid kastoo aad la kulanto waxaad moodaa in ay dhibaata ku dhacday. Buurihii dhaadheeraa ayaa waxa ay kusoo kordumeen buu leeyahay guryihii iyo baabuurtii. Dad badan ayaa qalabkoodii iyo waxoodii oo dhan ay badda raaceen. Waxaana lagu sheegayaa xaaladdaas inay xaalad aad u murugo badan tahay.
Waaya, haatan waxaynu u gudbaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gebagabayn jirnay. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa soo gebagabeeyey safarkii uu ku joogay dalka Ruushka, laakiin waxaa la leeyahay horey wuxuu usii qaatay hadiyado loogu talagalay oo si sharaf ah loo siiyey. Talow maxaa la siiyey, Maxamed?
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ka tegay dalka Ruushka, waxaanu soo afjaray booqasho oo uu ku mariyey dalkaasi, uuna kulan kula yeeshay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, taasoo wadamada reer galbeedka ay muujiyeen cabsi ah in labadaasi dal ay hub kala gadanayaan si mataqaanaa Ruushka looga caawiyo dagaalkiisa Ukraine. Kim ayaa waxa uu kordhiyey waktiga uu booqashada ku marayay waddankaas, waxa uuna maray bariga gobolka bariga ee xuduudka la wadaaga wadamada Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi. Waxaana la sheegayaa in la siiyey intii uu booqashada ku mareeyey, waxa uu soo maray warshad lagu sameeyo hubka, waxaana la siiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo shan ah oo ka kooban nooc mid wax sahmisa iyo mid qaraxyaal sida. Waxaa sidoo kale la siiyey xabadaha fanaanada la isaga celiyo ayaa hadiye ahaan loo siiyey. Waxaa sidoo kale wakaaladda wararka ee Ruushka ay sheegaysaa in hogaamiyaha sidoo kale la siiyey diyaaradaha nooca loo yaqaano Grand oo 25 oo diyaarada aan duuliyaha lahayn ah, oo iyadana ah kuwa sida qumaatiga u kaca. Waxaana muuqata in uu madaxweyne Kim uu ka helay qalabka la siiyey. Waxaa intaa dheer baa laleeyahay waxaa la siiyey dhar laga xirto kaamarooyinka qofka kuleelkiisa raadiya. Qofkii dharkaasi xiran waxa weeye haddii xataa mugdi tahay waa la arkaya, laakiin dharkan haddaa xiran tahay lagu arki maayo. Marka waxaad moodaa booqashadaasi inay u dhacday si uu ku qanacsanaa madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya, waxaana uu aaday waddankiisii.
Waa hagaag, hadiyad baa laisku siinayaa diyaaradaha droniska. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka ama horey aadan u saaran, subscribe saaro si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadkan xiisaha leh ee aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijyada xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.